Qodobka koowaad, lacagtii 17,000 ahayd ee wiilkii xirnaa ee aan siyaasiyiinta u qaybiyey maanta, sida xaqa ugu qaybiyey oo aan saddexda berina u qabtay, raggii aan tirinayay nin ka mid ah baa yidhi: "Lacagtaas 17,000 ma aha kunkaagii ku daro, anaa shubay, anaa cindak." Wiil baa miiska saaray. Maasha Allah, waa idiin sheegi doonaa wiilkaas. Raggii kale oo saaxiibaday ahaa la hadal buu yidhi: "Yaysan isdhibin, yaysan isdhibin, yaysan isdhibin, midkii hayay kaan hayaba, yaysan isdhibin." Maasha Allah, waa idiin sheegi doonaa, waan dul istaagi doonaa. Qodobka labaad aan dul istaagi doonaa waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Taala Dheere ama Kaba Weyne saa u taqaanaan baa maanta hadlay hadal gef ah, doqonnimo ah, hadal waxgarad aan ahayn, nacasnimo ah, beel mayg caadi oo beelcay ah ayuu ku hadlay. Hadda wixii beesha dhinacaasa oo beesha Daarood saa usoo jalleeca, anaa u fadhiyay meesha, shaqo kaleba mahayn. Waa uga jawaabaya hadalkiisii si xigmadaysan weliba oo aan la garnaqsanayo, hadduu garnaqsi garanayo baan uga jawaabaya. Waayo, aan ku hormaro. Maanta waxaan idiin soo bandhigay wiil yara oo reer Puntland oo reer Karkaara oo cadow haysto oo lacag loo haysto oo la leeyahay ay jirdilayaan. Wiilkaasaan maanta idinku baan usoo fadhiistay meeshaan. Lacag 17,000 halkaa lagu qiimeeyey. 17,000 siyaasiyiin reer Puntland ah oo madaxyaweyntii ah baa halkan soo tiriyey, waana u qaybiyey. 17,000-na saasaan ku qaybsan. 40 daqiiqo markuu muuqaalku yaalay ayaa nin soo wacay siyaasiyiinta ka mid ah. Waa kuwa isleeda comment ku reeb. Okay, waa isleeda. Ninkaasi wuxuu yidhi: "17,000 baa anaa cindak, anaa bixinaya." Raggaa saaxiibadayana ha isdhibinina, ha isdhibinina, hahe, ha isdhibinina. Raggaasi aan sheegayo, rag ila soo hadlay, xataa lambarada iga qortay waa jiraan, waa bixinaynaa yidhi. Laakiin ninkaasa dee nin kasta intuu lagu qoray waa bixinayaa. Qaybtooda way dheheen, qaybna contactibaba aanu kala haynba, laakiin jawaabtooda waa sugayo. 3 days baan qabtay, markaasna 40 daqiiqo muuqaalku yaalay. Ninkaas anaa cindag yidhi, anaa bixinaya yidhi, nin kale maaha. Waa idiin sheegaya, waa aad baa usugilaadi. Waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa fariin iiga timid, wuxuuna yidhi: "Lacagtaas wiilkaa yarkaa waan madaxweynihiisa ahay, anaa shubaya, anaana bixinaya." Maasha Allah, usoo duceey, usoo duceey, Ilaahay ha barakeeyo. Meelna furtay anoo i furta $1,000 oo lacag aan xawaaldan sii socday. Wallahi gurigaan ka baxayay, bilaah, intaan sii socday 40 daqiiqo intaan la labisanaya, wallahi baa fariin iga timid madaxweyne oo yidhi: "Iska laabo." Ragga saaxiibadayna waxaa tirahdaa isdhibinina. Madaxweynaha waxaan leenahay: madaxweyne, annagana waana furatay, wiil yar oo aad madaxweyne u tahay oo deegaankii iyo dalkii aad xukuntay ka mid ah oo cadow haystana waad furatay. Ilaahay ku karaameeyo, Ilaahay meeshaa kasoo bixisay wax khayrkaa kuu geliyo, Ilaahay sidaad ugu hiilisay ha kugu hiiliyo. Ilaahay waxaan ku leenahay ha ku xifdiyo madaxweyne, Allaha noo kaa daayo. War idinku soo duceeya, soo duceeya, u duceeya odag. Allah ku karaameeyaa ku leenahay madaxweyne. Kugu maalnay Saciid Qurux, kugu maalnay oo kugu maalnay madaxweyne garashale. Heesti maxay ahayd? Heesti hadda ka hor, madaxweyne hiile, madaxweyne hoola miyay ahayd? Ma leefleefaa odag. Intaasa kaga gudbayaa. Madaxweyne, Allah ku karaameeyo. Nin ragaa garan kara maalintaas oo kale dhegweyne waa seexda. Wallaahi bilaahi tollahi been ii sheegmay, nin anaa ka magacaabimayo. Weliba anigu ma doonayn in lacagtaasi meel ka wada baxday, ma doonayn. Waxaan rabay rag siyaasiyiinah oo reer Puntland inaan ku kala bartaan rabay, laakiin maanta cidna ma baran. Mishinkii aan dhigtay waa iga dhicisoobay. Lacagta wiilkaasi mar kasta waa la heli lahaa, oo markii raggii bixin waaya tol baan leeyahay anigu aano gurmado jaaliyadaha u bandhigi lahaa. Laakiin wallaahi been idiin sheegmaye, mawduuca aan ka lahaaba wax kala ma ahayn. 3 days ugu qabtay rag baan islahaa ha ku fashilmaan, dadkana bar inay ka shaqaystayaal yihiin, aysan haddii aan ku ray waxba ogolayn. Waa ka xumahay, waa iga dhicisowday baashu. Cidna ma baran. 40 daqiiqo muuqaalkii aan oolin, saacaddii oo aan dhicin, nin baa wixii baa anaa shubaya. Dani un baan bartay. Waxaan leeyahay madaxweyne, barasho wanaagsan. Nin heyliyo hool inaa taana badhay, laakiin raggii kale oo dhan isma aanu baran. Waragga kale waxaa leeyahay, war madaxweyne laftigiina siyaasiyiinta mucaarad iyo muxaafid baa leeyihiin, war u duceeya madaxweynihii, ninkaas waa idin furtay, ninkii la baran lahaa, weliba ragga gacanta adag. Waxaan leeyahay war Ilaahay baa been caaye, laakiin cidna magacaabi mayo, cidna magacaabi mayo, ka daa, cidna ha magacaabin. Intaasaan kaga gudbayaa. Siyaasiyiinta kale, tolkaya, adeeraday, saaxiibaday, walaalahay sharafta leh.
Waa mahadsan tihiin. Lacagtii aan idinku xukumay way baxday, eed malihidin. Waxaa laga yaabaa inaan video weli ku soo gaarin. 3 beri baan kugu qabtay, 40 daqiiqo gudahooda aan idinkaga soo jawaabay. Waa mahadsantihiin idinkuna. Bal maalin kale idin raadin doonaa, maalin kale meel kale aan idinku barto waa idin raadin doonaa, laakiin maanta iga baxsate. Madaxweynahana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, rag baan iga sii daysay maanta. Waxaan rabay nin kastaa inuu aan barto shacabka meesha u joogo. Qodobkaas halkaasaan ka gudbayaa. Siciid Cabdullahi Deni waxaan leeyahay madaxweyne noolow, ka rogo laba saar. Ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maanta meelahaas tuulooyinkaas Habar Gidirtu degto ka hadlayay ayaa hadalkan yidhi. Hadalkan ala dhegeyso.
Waxaa hadda Galmudug daris laha Puntland, waxaa ka socdo koobka ciyaaraha, laakiin xaggee ku jiifaan? Waa halkan. Halkan haddii la jiiro cayaar ka socon mayso, waa la hubaa. Oo gabaro isbitaalka shaqaynaysa, waxa ugu badan oo ina weydiiyaan gabdhaha waxaa waayay tiri inaan siino kaniiniga uurka ka baajiya. Maxaa dhacaa? Markaasi waxay tiri gabadha waxay leedahay nin aan aqoonaa lagu qasbaya, oo ehelkiisa aqoon, oo aabihiis aan aqoon, oo hooyadiis aan aqoon, oo meeluu ka yimid aan aqoon. Ayaan ka bacdina waxaa leeyahay waa shahiiday, waa dhintayoo dagaaluu ku shahiidaya. Mid kale haddana guursaa ku dumaalo, ka kalena waxay tiri ma aqaano. Marka intaa ilmo kale jaana aan nimanaan aqoon u hay lahaa, inaan kaniinigaas walaalay cuno oona uuraysanaa ii fiican qofkay.
Waxaa la yaab iyo amakaag ah, Cabdiraxmaan waa nin dheero siyaasiya. Ninkaasi 2 daqiiqo gudahood buu laba hadal kala yidhi. Hadalna wuxuu leeyahay Puntland baa annaga nagu jeefta oo annaga nagu hurda, annaga awooddayada Habargidina ayay ku jiiftaay oo ku dabaaldegaysaa oo cayaaro oga socdaan. Haddana isla daqiiqadii ku xigtay wuxuu leeyahay gabdhaha yaga kaniiniga uurka soo rida baanu siinaa, Al-Shabaab baa lagu khasbaa, ninaysa aqoon baa gacanta loo geliyaa. Hadhowna waxaa la yidhahdaa ninkii markuu ka dhergo baa la yidhahdaa ninkii wuu dhintay ama wuu shahiiday. Ilaahay baan idinkugu dhaashay Soomaaliya, waa ninkaa nin kale awood reer Habargidir leedahay ayaa Puntland looga dabaaldegaya. Cabdilcasiis baa dhegeyso, inaan kuu jawaabo ma baahnid, adaa jawaab munaasib horta isi siiyey, laakiin xoogaa yar baan waa kuu yara waafwaafinaya, xoogaa yar baan kuuga yar xaarxaaraya hadal, xoogaa yar baan kuu yara balballaarinaya. Si fiican i dhegeyso. Gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan ee damaashaadaya ee marna one man one vote doorashada ah gelaya, mar dabaaldegaya, kubadda ciyaaraya, meeshay rabaan gayiga Puntland ku damaashaadayo aad arkaysay shalay, aad baa laga xumaatay. Waa oga calooshaa ku huraysa. Reerkaaga waxay ku nool yihiin, reerkaaga waxay ku nool yihiin. Aad baa laga xumaatay, waa oga sababta maanta afkaa ka caddaysa. Haddaad qof xaqdi iyo xaasinimo aysan caloosha buuxin, waxaad dhihi lahayd war Puntland aan ku dayano, awoodday yeelatay aan yeelano, shacabkeedoo kale aan noqono, ciidankeedoo kale aan dhisano, madaxweynaheedoo kale aan yeelano, dad adiyaa la korayay siyaasiyiinteedoo kale aan yeelano baad odhan lahayd. Laakiin waxaad tiri Puntland baa igu jiifta. Walaal, ma xuma inaan kugu jiifsadee, walaalkay Soomaaliyeed baa tahaye. Walaal, futa lagu jiifsado iyo awood lagu jiifsado iyo xiniyo lagu jiifsado haddaad leedahay, sow adigaan ii sheegaya maaha, ila maaha gabadhaydi iyo xaaskayga iyo walaashaybaa inta laiga xoogay baa aniguna waxaan ka daba raraa, ka daba sidaa kliniga uurka saysa uur u qaadin, nin baana igu dulfuulaya. Sow adigaan la walaala maaha. Walaal, awoodee walaal aniga igu difaacdaa? Marka awoodee Puntland ay kugu seexataayo aad Al-Shabaab iga difaacdaa? Inta aad noocaa ku nooshahay, inta xiqdigaas iyo caloolxumada aad ku nooshahay, inta ay ka indhala aad ka indhalaadahay inaad tiraahdid war aan ku dayanno reerkaa Alla barakeeyey, aan ku dayano xiniyahooda, aan yeelanno xiniyahooda, hubkooda iyo rasaastooda iyo ciidankooda oo kale aan yeelanno, shacabku shacabka ha ku dayda, ciidanku ciidanka ha ku daydaan, ciidan samaysan intaad dhehaysid, wallahi saas ahaanaysa iyo billah. Sababtoo ah laa ya alfa ma aflaxo sideedaba, ma hormaro xaasidku. Mid baan kuu sheegayaa, nin si fiican i dhegeyso. Cabdiraxmaan, inaan hadal badan kusii yidhaahdo ma ima furna, sababtoo ah adaa isu jawaabay. Nin naagtiisa difaacan waaye, nin futada hooyadii difaaci waayey, nin sabiisha walaashii difaaci waayey, nin markii naagtiisa laga qaaday kaniniga uur ka daba sida waa adige. Reer kalena wax ma tari karo, cid kalena wax ma yeeli karo. Taasna adaa marag iga ah. Soomaali baana anigii adigu u gardhiibanayna.
Haddaan futadaada ku jiifay, futadaada walaashaa badbaadin weyn. Wuxuu yidhi dhabarkayga annaga nagu jiifaan buy, annaga saa inta yidhi, annaga haddaan banayno meesha laga dabaaldegi waayo Puntland. Oo walaala, futada anay igu difaacaysid, ma walaashaa ku difaacatid sabiisheeda? Sabiisha walaasha aad leedahay kaniniga waxaan ka daba qaaday, kaninigan la yidhaahdo ilmaha dilaan ka daba qaaday. Adaa afkaa iga leh, anigu xogtaa maba hayni, adaa ii sheegaye. Walaal, ma awooddaa ku difaacid aniga igu difaacaysa? Tug tug dhalay baa tahay, aan nasab ahayn, midgaan ah. Awoodda aan leeyahay Ilaah baa i siiyey, Ilahay baan ugu xamdinaqaya. Gabdhaha dabaashaadaya iyo wiilasha dabaashaadayana xiniyahayga ku jiifaan, xiniyaha anigu aan leeyahay bay ku jiifaan. Ilaa iyo 93 baan anigu la dagaalamayay Al-Shabaab iyo argagixiso, waana diiday gayi Puntland inay saldhig ka dhigtaan oo cag dhigaan. Puntland ma dhisnayn markaan ilaa Saliid iyo ilaa Gaalkacyo ku baabiinayay, aan diiday madaxa inay qaadaan. Adeer, haddaan awooddaada ku jiifo, shalay markaad kunka askari ee Al-Shabaabka ah siushii Garmaal soo marisay ee Garacaad ka soo dejisay ee aad Xaradheere ka soo rartay, adeer, maadaa iga kaxeeyey? Adiga miyaa iga kaxeeyey? Adeer, su-aal kale aan ku weydiiye. Shalay markii Hawiyoo dhan ay soo raaceen argagixisadii ee aad bandiiradii timaadeen, adeer, maalinta samaadaa gacanta qabtoo kaxeeyey? Adeer, Ilaahay afkaaga ha baro inaad tidhaahdid aan ku dayanno reerkaas cududda leh, sida aniga afkaygu u karo inaan reer Puntland ku dhaho. Walaalayaal, markaan la hadlayo reer Puntland, role model waxay ah dalka aan ku noolay Jarmal baan dhaqaalaha kaga dayda, ciidanka kaga dayda, wax soo saarka kaga dayda, sababtoo ah mandaqadaan u dhowahay cid ila waxtara ama ila horumara ma jirto. Dugaag adoo kalaa baan la noolahayo, gabadhiisii ka daba sida gondhob iyo ka daba sida kaniniga uur ka daba sida baan la noola la degana. Ilaahay adoo kale igama dhigin. Haddana waxaan jeclahay reerka iyaga waxaan ku dhahaa oo Puntland ku dhahaa, ku dayda dalka Jarmalku siduu yahay, isagaan joogaa, waxbarashada, tacliinta, biyaha, caafimaadka baa ku dhiirigeliya. Adigu xaq waxaa u leedahay, xaq waxaa u leedahay, daanyeer baa tahay. Daanyeer muxuu ka garanayaa de wanaag? Xaq waxaad u leedahay, haddaan xaasinima kugu jirin, inaad tidhaahdid kaga dayda waxtarka, caafimaadka, biyaha, waxbarashada, ciidamada, argagixisala dagaalanka Puntland kaga dayda inaad tidhaahdid reerkaaga baad xaq u leedahay. Waa haddaa in yaroo damiira leedahay wey, in yar oo damiira haddaad leedahay wey. Haddii kalena halka xaq adoo gabadhaada samiisha difaacan waaye la soo istaag, saan aad tidhahday, la soo istaag, Puntland baa futadeeda ku jira, Puntland baa futadeeda ku jira, halka la soo fadhiiso. Futaha futa la gala haddaad leedahay, ina Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa geli lahayd, gabadha adigu dhashay baa geli lahayd, ta koo dhalataa geli lahayd, taa qabtaa geli lahayd. Qaxootiihow, qaxooti ku dhala og 2023 baa waxaad u nooshahay noloshii casru jaahiliga ee masayda, masayda, masayda ku nooshay. Adduunka baa kula yaaban. Anigu niyadaan kuu dhisaa, mataqaana waxaan idhaahdo ciidanka Macawisley waa daga, bal wuxuuna haysa xorayaan leh, laakiin Macawisley macnahood mataqaana waa mas, waa waagi qaansada waranka lagu dagaalami jiray wey. 2023 baa adoo magaca dowladeed sheeganaya oo Puntland, Galmudug iyo Hirshabeellaya sheeganaya baad macawis, mataqaanaa, macawis, Macawisley, Garanley, Dacasley, Buumaley la ordaysaa. Yaa waa noloshee, waa qarni sabaan ka sabaan xilligaa mataqaana, waa meeshii waagi Cali Yuusuf, Cali Yuusuf mataqaana, Cali Yuusuf Keenadiid waagaa Hobyo fadhiyey. Noloshaydii ma garanaysaa? Noloshaydii waranka iyo aan kugu haystay, aan kugu xukumi jiray, tii baad maanta ku suganta. Tii waa 2003, waa qarniga 21aad baad meeshii aan marayay 1820kii baad maanta maraysaa. Macawisley, Buumaley, Garanley, halka anigu aan military BSF, BMBF, BSF, border haddii aan laku ray, Daraawiish haddii aan laku, waxaasoo ciidamo aan leeyahay, adiga maanta xaggee maraysa? Markaas aniga waxaa leedahay adoo nolosha noocaasa maraysa, leedahay futadayda wax difaacaysa, futadaada gabadhaada qaadi weyday, futada walaashaa qaadi weyday, futada sabiisha ayaydaa difaaci weyday baan leedahay waa gashay. Waxba maanta hadalkaa la xishoon mayo, waajib baan u leedahay adiga iyo reerkaaguba. Damiir haddaad leedahay, damiir haddaad leedahay, yaysan dhuuntaas idiin muuqan deegaanka aad ka dhalatay. Walaacday wax kale idiin sheegay. Halka maanta anigu aan dekadaha iyo eelaborada dhisanayo, maanta waxa nolosha ku nooshaa moogta Galmudug maxaa noo cayr, maxaa Galmudug u aadaya kale? Cabdiraxmaan Cayr muxuu ku noolyahay? Cayr laamigaas Dhuusa Maree markaa ka degatid, waddo kale ilma saar, waa horumar kale iska daa.
Biyaha aad cabtay waxaa reerkaaga u ah galka ay doofaarku ka cabaan, doofaarku bay isoo cabaan. Gabadha haddii alla ku rooyo cayr fiif hadday tidhaahdo, sangaala ka soo dhacay, sangaal boor dartiis, boor ba dhashay. Ariga ma arteen bif markuu yidhahdo soo sangaala kama soo dhaco? Saas oo kale boorka iyo dhiiqada iyo habaaska iyo hoog iyo bay ku nooshahay, sangaala ka soo dhaca. Reerka aad leedahay futada ku jiraanna dekaday dhisanayaan, bohoray dhisteen. Garowe maanta maxaa laga dahfuray? Maalin dhaweyd biyo macaan, biyaha Yurub laga cabaa laga dahfuray. War adeer, isma soo gaarne, annagana fuftadaada nama deeqdee, ganaha na surane. Ora inta macawisleyda iyo garamleyda iyo dacasleyda iyo hoogyo ba'a iyo nin iyo qori iyo waawalay kacoyda iyo tolaa inta qaadatid, orod dhulkaaga xore oo gabdhahaaga adiga hadda ka shakaynaysay, orod gondhobkan iyo kaniinigan belada uurka lagu dilo orod ka dhig. Isma soo gaarne, waagaan is soo gaarnaa sheekaysanaynaa. Intaasna inta kugu sii fogaan mayo, nin saaxiibka yaata. Intaas waanaan ku odhanaya, Ilaahay mid wax ku qaataa kaa dhigo, Ilaahay mid wax ku qaataa kaa dhigo. Aad baa idin salaamaya. Fariintaydaas sii gaarsiiyey, fariintaydaas luga ugu rida. Aad baa idin, ciao ciao.